Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump iyo arrimihiisa, khariiradii Iiraan oo calanka Maraykanka laga dhigay laguna qoray United States of the Middle East. Ogow haddee waa khariiradii Iiraan, waa waddankii Iiraan ahaa oo la calaameystay. Arrintaasaan isdul taagaynaa iyo waxa saxaafadda ay ka dhahday iyo muxuu ula jeedaa sabab. Dhinaca kale, waxaa Iiraaniyiinta ay ka hadlayaan dealka wuu soo dhow yahay, laakiin haddana ma soo dhow, aada u fog yahay. Gaar ahaan hadda waxaa laabanaya waa taliyaha ciidamada ee Bakistan Iiraan oo ka tagaya. Laba dhanbaalay u dhiibeen Iiraaniyiinta. Labada dhanbaal loo dhiibo maxay tahay ama maxay yihiin? Waa isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Xamaas oo ka hadashay Israa'iil iyo Gaza iyo dhibaatada jirta, taan waan isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan ay haysan waayeen warbaahinta Turkiga. Turkiga haddeertaan waxaad u malaysaa xoogaa ficil ficil iyo xintan inuu galay, gaar ahaan arrinta Israa'iil. Waxay leeyihiin, "How did Israel build one of the world's most secretive nuclear arsenals?" Siday ku dhacaysaa Israa'iil inay dhistay mid ka mid ah yacni waxyaalaha ugu waaweyn ee la qariyay adduunka ee khaasatan nuclearka ah, macnaha nuclear oo qarsoon oo sir ah oo inay dhisto si adduunka macnaha ugu suurto gashay, say ku dhacday? Macnaha way ka hadlaan marka way falanqeynaan. Waa TRT. Arrintan TRT ay qorayso, faahfaahinta ay ka bixinayso, videoga ay kasoo diyaariyeen, marka aad fiiriso waxaad u malaysaa inay xogaa ay ku jirto "Why not us?" Maxaan anagu u samayn karin? Marka hadalka meesha u dhacay marka aad fiiriso, macnaha Turkiga waxay wiigii lasoo dhaafay ay soo bandhigtay saaruukh gantaal oo aada u dheereeya, aan caadi ahayn. Wiiga kasii horey waxay soo bandhigtay sidaasoo kale gantaal kale oo gujiye ah oo maraakiibta la dagaalama. Kan wuxuu ahaa gantaal ilaa iyo Yurub meesha fog gaari kara, 6000 oo kilomitr ayuu macnaha aadaya. Waxay kaloo soo bandhigtay sidaas oo kale, dabcan markab ama doon ayaa ka horreysay ay soo bandhigtay. Waxay soo bandhigtay diyaarad drone ah. Marka Turkiga waxay samaynaysaa soo bandhigid, laakiin dhinaca kale waxay leeyihiin Israa'iil arrintan waa ay ciddi ku caawisay, maxaa yeelay iskama dhisi karin, ma samayn karin, waa lagu caawiyey. Haddana caawintii un ma ahane, in arrintaasi ay noqoto wax macnaha aan laga hadli karin ayaa lagu caawinayaa. Maxaa dabcan dowladaha kale una samayn karin? Su-aashaasi ay weydiinaysaa. Maxay kula tahay adiga? Israa'iil waxyaalaha ay samayso inta badan ma sheeg sheegto, marka ay waaqic dhaco ayay sheegtaa on ay dhahdo waa kana waan haynaa camal, laakiin haddaan nuclear dhis rabnaa, meeshaasaan maraynaa, gantaalkaasaan soo wadnaa, balaayo ridaya ah, ma samayso haba yaraatee. Balsay kula tahay macnaha maxaa keenaya Turkida haddii arrintaa inay qaada dhigayaan?
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaaro loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, shuruudaha ay Iiraan u dhiibtay ama labada arrin ee ziyaadada ah hadda ay Iiraan u dhiibtay qaa'idka ciidamada Bakistan Caasim Muniir maxay yihiin? Waa labo. Labadaasi shay waxay kala yihiin: number one, waxaan rabnaa horta in compensation na siiyo, lacago oo ah magdhow inana siiyo. Sidaasoo kale cunaqabateyntii inta in laga qaado, lacagteen naga xirana noo soo fasaxo. Labadaba lacagay ku saabsan yihiin ka hor intaan Hurmus furin. Hurmus waan furaynaa, laakiin horta labadaasi niyad wanaag ahaan halana tuso. Yacnihi In labada ay jiraan markaan aragno. Marka saxaafaddu waxay leeyihiin, "That's an invoice, not a peace offer." Waa receipt, lacagaa laga hadlayaa oo arrintan wax nabadeyn iyo istiraatiijiyad iyo wax ku saabsan ma ahan. Marka Iraniyiinta labada arrin ay u dhiibeen: cunaqabateyntan laga qaada, lacagaha nooga xayiran noo soo fasaxa, magdhow naga sii wixii nagu dhacay iyo khaladaadkaad nagu samayseen. Waa wixii loo dhiibay. Dhinaca kale, saxaafadooda waxay leedahay waxaa aad iyo aad u dhow in la heshiiyo, laakiin haddana waxaa aad iyo aad looga kala fog yahay mawaaqifta. Macnaha waxa la isku haayana way adag yihiin, haddana marka la wada hadlo ama yani dhexdhexaadiyaasha aan aragno waxay ka hadlayaan, waa la isu dhow yahay. Laakiin akhbaaraa soo baxaysa cusub. Marka 60 maalmood ayay u badan tahay gudahooda, macnaha in lagu daro dhe ii sheeg. Waa kana xabajoojin cusub oo 60 maalmood ah ayaa loo badinaya in lagu daro. Arrintaasi hadday dhacdo, Bakistan horta guulay u tahay 100%. At least yani dhexdhexaadnimadii iyo wixii ay ku jirtay miro un ayaa la helay, laakiin ma dhici doonta waa su-aal. 60-kan maalmood maxaa dhici kara? Marka waxaa dhici kara dabcan Maraykan iyo Israa'iil inay sii diyaariyaan, ay ururiyaan hubkooda iyo adduunkooda, laakiin dhinaca kale Iiraan ayadan aad isu diyaariso. Maxaa yeelay, u fiirso hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, wuxuu leeyahay xabajoojinta intay socotay kaana fursatan liicaadati binaa quwaatina, waxayba ahayd fursad aan ku dhisnay quwaddeenna, annagoo dabcan ciidamadeenna, gantaaladeenna, wax walba oo ku saabsan dagaalka hadduu dib u bilowdo. Maanta aan joogno oo leeyahay meeshii ugu khatarsaneed oo dagaal maanta, macnaha shalay si aanan ugu diyaarsaneen aan ugu diyaarsannahay. Marka naguma cusbanaan doono sida daraad oo kale noogu cusbaa oo kale oo mufaaja'ada u ahayd, kan hadda ma noqon doono. Marka Iiraan waxay sheegaysaa inay ka faa'iiday xabajoojintan. Hadda tan soo socota hadday dhacdo lagu heshiiyana, dabcan way ka faaidaysaa way macnaheeda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale, Xamaas waxay leedahay Israa'iiliyiinta waxay na tusaayaan oo shacabkeena Gaza jooga tusaayaan risaalooyin iyo dhambaalan ay ugu diraayaan in rajo yar aysan jirin Gaza ku noolaashaheeda, oo ay laazim tahay inay ka qaxaan oo laga bixiyo. They are trying to send a message to the Palestinians that there is no solution within Palestine. So the only solution waxa waaye macnaha is them to leave, waa inay ka tagaan Gaza, joogid ma lahan. Dhambaalo noocaas oo kale ah ayaa loo qaybinayaa. Waxay leeyihiin dhinac walba nolosha way ka adkeeyeen oo biyihii iyo cuntadii sideedii ay xaaladii tahay. Gargaarkii soo gelidiisa wuxuu leeyahay macnaha kow ma joogo oo ma soo galo, waxa soo galaya la soo gelin wax aada u kooban. Wuxuu kaloo ku tilmaamayaa in ay ku dadaalayaan oo mar walba ay sameeyaan ikhtiyaalaad, shirqoolo, madaxdii Xamaas kaadil kaadil kaadil. Wuxuu leeyahay marka Israa'iil xabad joojin in nabad iyo uma soo socoto, keliya waxay doonaysaa dhulkan in la harto, saasay doonaysaa sida uu leeyahay. Waa sidaas. Anuu imaan ugu dambeyn arrinta la yaabka leh ee Maraykanka wixii uu sameeyey maanta, Trump baan ula jeedaa.
الولايات المتحدة الأمريكية للشرق الأوسط. يعني هذه عبارة يعني فاجأ بها ترامب الجميع على السوشيال ميديا، على تروث سوشيال تحديدا، مع وضعه للخريطة الإيرانية.
Macnaha khariidadu waa tan. Horta waxaa ku qoran United States of the Middle East, wadamadii midoobey ama stateyadii midoobey ee Bariga Dhexe. Calanka Maraykankana ku jira ama lagu xardhay Bariga Dhexe. Yani Iiraana khatar ka noqonaysa oo ka talinaysa miyaa macnaha ay noqonaysaa, mise Maraykankaa qaadanaya waddankaasi? Wuxuu noqonayaa sida Maraykanka oo kale oo laakiin siyaasaddan wax walba annagaa leenaha ka talinaya. Almuhim, arrintan waxaa loo qaatay inay tahay yani waxyaalihii iska caadi caadiga ahaa ee ciyaar ciyaartii Trump uu samayn jiray ayaa loo qaadanaya, sida falanqeyaasha qaar ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin, "No, he is not joking, kaftan kama ahan." Ciraaq bu akaasa Maraykana iska leh. Ciraaq yaa control maanta? Maraykan. Venezuela halkee ka baxday? Video kan ka hore, kii kasii hore bal soo daawo. Maraykanku waxay ku faanayaan, Trump wuxuu ku faanay in dagaalka Iiraan iyo qarashkii kaga baxo dhan ay cover garaysay lacagtii shidaalkii Venezuela. Bal wax ka dheh. Marka arrintan ciyaar ciyaar ma ahan.
Iiraaniyiinta marka khariiradan ay arkaan, ma sii fogaanaya mise way soo dhawaanayaan? Macnaha waxa lagu kaftamaya ama ciyaar ciyaarta laga dhigaayo iyo yani qorshaha jira iyo marka aad fiiriso ma dhowa. Kolley dadka qaarkiisa badan waxay leeyihiin waa iska ciyaar ciyaartii Trump, yani wax arrintan ku saabsan oo run ama jir camal. Mu aragtaa sidaas adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.